Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala walaalkeena guurkiisa u barakeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala reerkiisa ha ka dhigo reer barakeysan oo lagu digo oo caruur baara Ilaah ku arsaaqo. Laba arrimood baan waa inaan idin sheego oo aan dhiirigeliyo dhallinyarada weli aan guursanin, sidoo kalena aan u dardaarmo ragga guursaday oo aniga aan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wiilkan yar guurka ka hadlaya muxuu yahay? Aniga hataa xaasla ayaan ahay, Ilaahina ha ii barakeeyo. Intaas waa hordhac weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, horta anagoo la hadlaya dhallinyarada oo weli aan guursan, guur la-aanta waa dhib weeye. Waxaana dareemi kartaa nabigeena noo dardaarma uu leeyahay: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, qofkii awoodo inuu guursado ha guursado. Nabiga wuxuu la hadlaya dhallinyarada, waayo shahwadooda ay badan tahay. Dee qofku weyn horowbu usoo guursaday, guur ayuu soo maray. Qof guur la'aan waa qof dhallinyaro ah. Saddex faa'iida ayaa laga helaa. Faa'iidkood waxay tahay, markaad guursatid horta diintaada way ku dhamaystiran tahay. Markii laga soo tago indhahaada, xubinkaaga taran, arsaaqdaada, wixii dhan inaad ilaashato markii laga soo tago, marka koowaad shayga bini aadam ugu muhiimsan agtiisa waa diintii, soo maa? Diinta wax ka qaalisan ma lahan. Diintaada kuu dhamaystirmayso. Inta kale waxaa lagu yidhi: falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi. Inta kuu soo harta Ilaahay uga cabso. Midda labaad waxay tahay, Ilaahay ayaa ku caawinaayo. Nabigu wuxuu leeyahay: halaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay asiga isku waajibiyey inuu caawiyo. Ilaahay waxaduu isku waajibiyo burinaya ballanka. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay marna ballanka kama baxo. Yuu yahay saddex? Waxaa ka mid ah annaakixu yuriidu alcafaaf, qofka guursanayo doona inuu ku dhowrsoonaado. Taasna bitajriba waa la arkay. Qofbaa waxaad arkaysa oo kaaga sheekeynaya guurkiisa, wuxuu ku leeyahay: habeenka aan guursanayay subaxdeeda quraac maanan haysin, wax jeebkay kuma jirin, laakiin haddana Ilaahay arsaaq ii kala kiciy. Xaguu ka keenay? Dee Ilaahay asigaa ballan qaaday, laguu sheegi maayo meeshay ka imaatay. Ina Allaha, Ilaahay asigaa qofka arsaaqo meel uusan ka filanaynin. Midda saddexaad waxay tahay in aad noqoto qof akhyaar ah oo degan, la ixtiraamo, la maamuuso, la qiime inaad noqoto. Markaad xaas leedahay qof walbaa ku qiimeynayo, waayo waxaa tahay qof mindi wado oo gal ugu jirto. Laakiin haddaa minta awoodta koran galkiisa awoodid maanta dhan, qof walba kaa leexana, wuxuu ku leeyahay waxaa naga qarso, soo maa? Marka waa saddexdaas hadda aan sheegaayo. Inta badan culammadu way ka warramaan. Midda aan u dardaarmayo dadka guursaday, dulqaadka. Maalmahan dulqaadka la la'yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag kula dhaqmo. Qof walba oo guursaday ma ahan xaaladda inay u saxan tahay. Marbay jiq noqotaa, marbaa lagu caayaa, marbaa lagu aflagaadiyaa, marbaa sodohda kugu kacdo, marbaa siibaa lagu sameeyaa, marbaa xaaska kugu xumaataa. Ilahay wuxuu leeyahay: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. Ilahay waxaa laga yaaba waxaa laba inay kaa xumaato, wax badan uu ku wanaag uu kuu yeelo. Hasha ama ugu dambeysa aan u dardaar waxay tahay oo dadka qabo dulqaadka uu yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiso ayaa ka sugan aad u qiimo badan. Qisadaas bis haddaan ku dabaqno, aan qaadano, wax badan baa faa'iidaysanayna. Qisada waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu joogay xaaskiisa Caaisha gurigeeda ayuu joogay. Gurigun waxaa joogay dad marta ayaa joogeen. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiis waa iska taqaanaanoo guri cunto badan taalay oo maxaa lihi jiray qudaar iyo wax ma ahayn. Ilaa 3 bilood waxaa laga yaaba biyo iyo timir in la cuno, arsaaqu way ku yareen, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu bixin jiray. Marti ayaa u imaatay gurigiisa. Martidii markay imaatay, xaasiskiisa xaas ka mid ah oo Zaynab ayaa cunno usoo dhiibtay, weel ayay kusoo riday. Waxay tiri: maadaama nabiga marti u joogto, gurigiisa la geeyey. Khaatimay usoo dhiibtay, nin shaqaalaha. Gurigu markii la keenay, Caaisha way aragtay. Dee way maseer wuu ka horreeya, soomaa? Haweeney ninkeedu joogo, marti uu joogto, naagka inay gurigu cunto usoo dirto dee waa dhib weeye. Maxaa la jira, way ka maseeraysaa. Caaisha markay aragtay weelkii ninka khaadimku uu waday, gacantiisay dhufatay, weelkii dhulkuu ku dhacay, wuu jabay, cuntadiina way daadatay. Martidiina way fiirinaysaa, nabiguna wuu taagan yahay, cuntadii waa la wada sugayaa. Caaishana way jibisay. Nabigu muxuu sameeyey? Nabigu intuu fadhiistay Cuntadii ayuu qaaday, horta weelkii isku keenay oo la jibiyey, cuntadii ayuu aruuriyey, wuu ku guray. Caaishana wuu cudurdaar, wuxuu yidhi: "Ghaarad ummukum, ghaarad ummukum, ghaarad ummukum." Hooyadiina way masiirtay. Qof masiiradii xagge laga qaban? Laakiin aniga haddaa aanay ka waran, maama aniga gacantaysa ma weelkiyaa jibisay, shan aan kugu furay, soo maa? Saddexdii halaan ku labaan ku daray extra ah, mar dambana ma soo gali lahayn. Waayo qofka ragga ahaa in yani ragga hortooda wax lagu sameey ma ogolo. Asigoo nabi ah, asigoo basharkan ugu qiim badan ah ayaa wax walba lagu sameyn. Wuxuu leeyahay: "Ghaarad ummukum." Maxaa laga qaadanayaa? Xaaskaa intaad u cudurdaari karto u cudurdaar. Ilaahay idin barakey, waa idinku dheereeraa noqdo.
ما شاء الله، بارك الله فيك سيد علي محمد، جزاك الله خيرا. Walaalayaal, mar labaad waxaan xusinaya insha.